Ururka la dagaalanka qabyaalada ADFO ee magaalada Burco ayaa kulan lagu magac daray Caweyska Barbaarta Burco oo maraya habeenkii toddobaad waxa uu ku qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco. Kulankan Caweyska Barbaarta Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, aqoon-yahano iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ayaa waxaa ka hadlay abwaan Mawlid Mustafa Ifiye iyo aqoon-yahan Nageeye Cali Khaliif, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidatan.
Waxaa nacabay miisiga heesta lagu laro. Hees waa bad ka mida badaha maansada. Waynu samaynaa, mar walbana waynu samaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye ama khasaaro wuxuu yimaadaa xilliga miisi inta lagu laro, lagu raaxaysto ee la dhegeysto, qalbigu dhegeysto, qalbiga meel kasta oo markaa heestaad markasta dhegeystaba daah madow baa fuula. Waxaan daliilu haynaa inuu soo qaadan doonaa culimmadu waxay ka sheekeeyaan qaar badan inay heesuu dembi yihiin marka miisiga la geliyo. Miisiga marka la geliyo jidhku way dhaqaaqdaa, halka u yaroo suulka ahba xataa saa u boodbooda. Sheekhyo badan waxay isku waafaqsan inuu xaaraan yahay markaa, in kalena waxay leedahay waa caadi, laakiin waxaa jira xadiis u dhaxa oo adiga qiyam ahaan inaad kaga tagtahay qurux badan tahay. Aabac bay noqdaane kolkaad laba daran mid joogto, haddana dayrsamo go'aanku midkood uun laba masaalo, midkood uun laba masaalo, midkoodbaa door hagaagsan inaad dowgiyo jidkooda miduun doorashada hibayso. Dacuuhaabaa la yidhi haddii sharku uu dulleeyo xalaashiyo daacadoo inaad dibad iyo beri oo ahaataa damac wanaagsan. Markaa ilaayo intii aan ku raacsanaa baan idiin sheegay. Ilaayow ducaqabow, dar waan kuu garaabayaaye, ohey dhaqanka iyo durbaanku darkay noo wada galaanoo markaa doc ka eegto heestu waxay u shidaa dab diirshaa, dubaalada kaah u nuurshaa, fankii leedee dam yidhi misana duxisaa murtida. Wuxuu ku hadaaqayay, wuxuu saaxiibkay lahaa, heesuhu waxay nooleeyaan fankii suganta. Waa runtii oo markaan hees meeqaam leh oo kaalingala soo saaro fanka kor buu kacaya.
In badan baan kula caayay siyaasiga. Deetna waxaa laygu yidhi xalka aad ummadda ku wadaan iyo ummadda xaggaa u wadaan waa xaggee? Malaa su-aashaa Yaxye ayuunbay la taxalluqdaayoo aan ku xusuustay. Gabay qarannimo laydhaa baa jiray. Markaa gabaygaa qarannimo wuxuu raadinayay siyaasiga aynu u baahanay iyo ummadda aynu u baahanay iyo xalka aynu u baahannahay xagga laga doonayo. Dhowr eray baan doonayaa markaa inaan ku xoojiyo jawaabtii Mustafe Mawlid Mustafe. Waxaa ku jiray qabiil iyo xumaan iyo intaan qurun walaaqaynay, waa cudurradayna haystay ka sheekaynayso maansaduye. Qabiil iyo xumaan iyo intaan qurun walaaqaynay, qoomaha dhexdeenna intaan hoos u qodanaynay, qoloqolaana ree hebela laysu qalanayay, qiirada siyaasiga intaan daba qablaynaynay. Waa tanu ka sheekaynay qiirada siyaasiga intaan daba qablaynaynay, qarankaagii Soomaaliya waa la qaybsadaye, qosol kuuma yaal iyo mushxarad lagu qalweeyaaye, qabandhacadu waa aawada inaan la qaayiraye, haddaydaan qur-aanka iyo sunnaha qowlka nabi raaci. Waa xalkaynu deedayna waa kaa. Siyaasi walba ma diidin, waxay rabnaa siyaasi shuruudahan wata. Haddaydaan qur-aanka iyo sunnaha qowlka nabi raacin, haddaydaan qabiilkiiyo ka korin qaadka lagu waashay, waa shuruudda labaad ee siyaasiga aynu ka rabno. Qarannimo haddaydaanu kicin qiima lagu yeesho, qayrkiinina baaldegtaan waan ka quus dhigay, qasad iyo ilo Soomaaliya waa qarribanteene. Markaa siyaasi kastoo aynu raadinaynaa waa siyaasi saddexdaa shuruudood wata. Ma aha siyaasi iska siyaasi una. Siyaasi oo dhan lama diidina. Nebi Maxamed sal alay wasalam siyaasi ummadeed buu ahaa, siyaasi wuxuu ahaa ummadeed, qaa'id ummadeed buu ahaa, iyo dee ummadda muslimkaa iyo weliba hogaamiyaal kale oo aad taqaanaan. Laakiin innaga siyaasiga inuu baahanay caloolkiish maaha, laakiin waa siyaasiga saddexdaa shuruudood wata. Waxaana dhiirigelinayaa inaan la odhanin dadka wanaagsan inay siyaasadda galaan baan dhiirigelinayaa. Laba qaabun baa dunida wax lagu bedelaa. Qaab waxa weeyaan in sistamka dowladnimo ee walaaqan aad ku biirto adigu, laakiin adugu aanad walaaqmin dee. Sistamka dowladeed ee walaaqan inaad adigu dhex gasho oo aad isku daydo intaad meelaha ugu sarreeya aad gaadhay inaad wax beddesho. Markaa ma diidayna inuu qofku siyaasadda galo, laakiin waxaynu diidaynaa inuu isagu milmo. Rajab Erdogan ninka la yidhaha hadda muslimka oo dhan halyeyga u ahi, sistem walaaqan buu dhex galay, suu deetana ula dabaalanaya walaaqoodaabuu kasoo dhex baxo. Waa kaa imika wuxuu qabtay aragtaan.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamka Arnaag News, Burco.